La taliyaha raallina ha iga ahaado, maamaha oo igu soo dhacday intii uu hadlayay ayaan rabaa inaan ka dhawaajiyo. Mana aha wax hadda qof gaar ah aan ugu dan leeyahay. Waxaan maqlay hadda ka hor jin ayaa waxaa dilay hooyadiis. Markuu garaacay oo uu dilay, dilid uguma sameyn, waa jiidiyaa layidhi. Markaasaa waxaa lasla dhex maray habar jinni ayaa la dilay waana la jiiday. Yaa yeelay? Ilmaheedaa yeelay. Markaasaa wuxuu yidhi habar jinni wax la dilay waa aheyd, ilmaheedana inay jiidayeen waa u muuqatay uu yidhi. Hadda Axmed walaalkay raalli ha iga ahaado, horta aqoonisi isuma lihin, laakiin wuxuu ku hadlay luuqaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan moodahay in markii aan halkan oo kale aan bulshada ayna wada dhegaysanayso in dad waaweyn oo muxuu ahay dadka qancinayo, waxaa lagu tartamayo waa shacabka, shacabka qancinayo inuu ku hadlayo. Waxaasna ogeen in dalkeenna guud ahaanba cag meel la dhiga ayna jirinoo federaal la qaatay. Dadkaas eedaynaya qodobka 6 53 ee dastuurka iyo 54 ee dastuurka ha aqriyo, talada dalka ay wax ku leeyihiin. Waa waddankeena oo dhanne dowlad goboleedyaa ka dhisan. Marka marba mid haddii uu xanaaqo, waxaa waajiba madaxweynaha Jamhuuriyadda federaalka waay madaxweynaha waxaas uu u yahay kii xanaaqay inuu soo raali gareeyo oo tabashadiisa as xalliyo madaxweynaha laga rabaa. Laakiin inuu lala ficiltamo sidii ilmo yaroo nacash dheelayo, nacash waxaa la dhihi jiray gacanta oo laska dharbaaxayo oo kadib canu ilmaha ay israraacdaysanayeen, in madaxweynaha uu raraacdaysto oo uu yidhaahdo waarnaan gooy iyo intay ka dhacday iyo intay ka dhacday iyo intaan yeelay, sax ma aha Axmedow. In maanta aad arrintaas iyada aad ugu qiildaydana sax ma aha. Marka
Aragtida ayuu ka aragtidiisu hadlay dabcan.
adiga Adiga marka luuqadda aad ku hadlayso, aniga waxaan aaminsanahay luuqadda aan ku hadlayo inay tahay mid shacabka Soomaaliyeed ay wax ka faa'iidaysan karaan. Laakiin adiga tiye oda Xasan oo 3da sano isnugula hadlayay ayaad nugula hadloo haysaa. Waxaan rabaa oo kale, waa nasiib darre in qof dibadda joogo laga waayo 70 iyo dhowr wasiir iyo 70 iyo dhowr la taliyaalo oo joogo Xamar joogo, hal qof oo halkan soo fadhiisto oo igala doodo inaan ka waayo, oo qof dibadda joogo weliba Nairobi jira ee muxuu ahay microfonka gam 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 uu ka yiraahdo, aad iyo aadaan uga xumahay runtii, aad iyo aadaan uga xumahay. Waayo waxay maqleen Daahir Jeeso waa soo fadhiisanaya, buudka uu idinkula dul soconaya maqleen, saasay ugu baaqdeen.
Xildhibaane, la taliyuhu dabcan dooda ayuu qeyb ka yahay.
Maya, maya, ma qof kale aad ka waysay ee golihii wasiirada ee faraha badnaayo oo indhaha dadka faraha ka gelinaya inaad soo fadhiisataa ee ninkaa codkiisa aan la maqlayn.
Dabcan xildhibaano way jireen muxaafidka ah oo naga cudur daartay, laakiin
Waa waa mahadsan tahay. Aniga dhexgalka waa necbahay, sida aadka aan u necbahay dhexgalka. Waxaan rabaa marka dowladdeennu iska dabameeraysi ayay ku caadaysatay. Waxaad maqlayseen hadda walaalkay Axmed meelaha uu marmaraayo iyo waxyaabaha uu ka sheekaynaayo, waxyaabo laga soo gudbi waaye. Axmed waa sax, waa la ganaaxay, waxaa loo gooyey muxuu ahay waarna loo gooyey, asna waarna in suuban u gooyey, wixii oo dhan waa laga soo wada noqday. Hadda maanta Xamaray kula joogaan, Xamar kaale igula hadal ayaa laga la'yahay. Marka in aan ka wareegeysano war meesha aad sheegaysid ee hadda maanta oo Jubbalandida aad carabka kusoo dhufatay Axmedow, shalay dagaalka ka dhacay iyo hubka laga qabsaday Shabaab soonaha Xamarka ma dhicin. Waxaad leedihiin Xamar waa nabad. War Xamar oo beertii adeer Cali Mahdi Shabaab ay haystaan oo ceel carfiid aanan tegi karin, maxay tahay nabadda laga sheegaya Xamar oo waaba hugaarsan tahay? Haddaad dab intaad ku shida adoo qarqaraya aad soo fadhiisato, waa hubaal dabkaas markaad kulusho waad ka degaysaa.
Qaraxyadii iyo Dilalkii way yaraadeen, miyayse ku muuqan taasi?
Qarax iyo dil maalin walba u dhaca, qarax iyo dil maalin dhaweeto Hurwaayo waa magaalada uga fog, Hurwaayo ka dhacay qarax, maalin walba u dhacaa. Waxay tabar u diiday Shabaab oo iyaga tabartooda ay noqon wayso waa goonigooda, laakiin asxaan nagulama joogaan Shabaab iyo annaga waddankeena. Anigu waan sheegaa dagaal sokeeye iyo mid argagixisay intaba uu ku jiraa.
Meeqaa qabaa'ilaadkeena isdilaaya maanta? Baydhabo ma ahno maalin dhaweed waxa ogaanta waxay ka dhacayaan. Ood ogtahay meel maamul uu ka jiro oo waxa ogaanta ka jira ayaa hal maalin 30 qof ay inooga dhimatay. Waddankeenna maa nabadda? Meesha laga qabanayo doorashada qofka iyo codka ee saaxiibka Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ay usi isbeelinayeen waa xaggee? War aniga waxaan rabaa Buuqda in liiga doorto, oo Beledweyne liiga doorto, oo Ceel Cali liiga doorto, oo meel walba liiga doorto. Shabaabaana haysta. Waajibna waxaa ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh inas xureeyo. Asagana waxaa la rabaa Caliyaali iyo meel walba iyo meesha codka heli kara inas aado. Shabaabaa haysta. What's wrong? Maxaa ka qaldan? Ilmo maan nahay annaga? Dad waaweynaan nahay, buug iyo qalinaan ag yeel, wax baan qoranaynaa. Waxyaabaha la fahmi karo oo ilmaha yaryarka ee guryaha noo jooga xataa ay fahmi karaan aan ku hadalno.
Waayahay.